Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybteeni shanaad. Dhacdadu waxay ka bilaabanaysaa fasal iskuul hoose oo madhan, kaas oo si qurux badan loo qurxiyey. Macalimadda fasalka Georgie San iyadoo ilmeynaysa ayay ku qortaa buuggeeda xasuus qorka inay weli rabto inay noolaato, balse noloshu ay noqotay mid aan loo sii adkeysan karin. Waxay sidoo kale hooyadeed ka codsatay in haddii ay akhrido buuggan aysan weligeed cafin doonin qofkii sababta u noqday dhibaatadeeda. Kadib waxay istaagtaa kursi iyadoo isku diyaarinaysa inay isdisho, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waxaa joojisay Hanrim oo u sheegtay in laga bilaabo maanta la bilaabay qiimeyn nafsiyadeed oo lagu sameynayo macallimiinta iskuulka hoose, sidaas darteedna ay qasab tahay inay raacdo. Jisan waxay ka qayb gashaa qiimeyntaas iyadoo si daacad ah uga jawaabaysa dhammaan su'aalaha, maadaama ay u malaynayso in wax dhibaato ah ka dhalan doonin. Si kastaba ha ahaatee, natiijadii baaritaanka awgeeda, Hay'adda Ilaalinta Xuquuqda Waxbarashada waxay si degdeg ah ugu amartay inay fasax shaqo gasho si caafimaadkeeda maskaxeed loo daweeyo. Macalimadii la shaqeynaysay ayaa arrintaas ka hor timaada, iyadoo sheegaysa in macallimiinta dalka oo dhan ay daal iyo cadaadis la ildaran yihiin, isla markaana fasax lagu qasbo sidii Jisan oo kale. Waxaa markaas la ogaaday in hooyadeed ay ahayd qofkii maamulka u gudbiyey buuggeeda xusuus qorka si loo badbaadiyo nolosheeda. Jisan waxaa loo diraa daaweyn, balse waxay ka walwalsan tahay qofkii bedeli doono uu isaguna ku dambeyn doono isla dhibaatadii ay la kulantay. Dhanka kale, Hawaajin ayaa noqday macalinka ku-meel gaarka ah ee fasalka. Isla maalintii ugu horreysay ayuu la yaabay ardayda fasalka koowaad oo si joogto ah ugu mashquulinaya su'aalo macno darro ah. Kuwo qaarna ay ku mashquulinayaan inuu geeyo musqusha, kuwo qaarna waxay ku mashquulinayaan inuu u sameeyo warqad laga sameeyo rah. Ugu dambeyn, wuxuu ku mashquulinaya isagoo baraya sida warqad rah loogu sameeyo. Kadibna wuxuu ku soo laabtay gurigiisa, wuxuuna fiiriyaa sawirkii jacaylkiisa geeriyootay, wuxuuna ku dhahayaa, macalinimadu ma weligeed sidan ayay u adkeyd? Haa, laakiin ardayda ma oga. Hawaajin ayaa akhriyaa xusuus qorkii macalimadda, sidaa darteed sheekadu waxay dib ugu noqotaa bilowgii dhibaatadii macalimadda. Waxay si daacadnimo leh ugu tababaranaysaa inay noqoto macalimad wanaagsan. Maalintii ugu horeysay waxay isbaraysaa ardayda, kuwaas iyaguna mid mid isu soo bandhigaya. Mid ka mid ah wiilasha oo lagu magacaabo Kim Yujin ayaa aad u xishooda, mana awoodo inuu hadlo. Sidaa darteed macalimadda ayaa si naxariis leh isaga u hadasha oo ardayda u soo bandhigta. Kadib fasalka, hooyada Yujin lagu magacaabo Mrs. Lee waxay codsataa lambarka telefoonka macalimadda. Macalimadda si edeb leh ayay u diidaa, iyadoo sheegaysa in xeerarka iskuulka aysan ogolayn, isla markaana ay waalidku kala soo xiriiri karaan barnaamijka rasmiga ah ee iskuulka uu leeyahay. Bilowgii hooyada Josin waxay u muuqataa qof degan, laakiin si degdeg ah ayay u bilowdaa inay faragelin joogto ah ku sameyso shaqada macalimadda. Waxay ka cabataa codkeeda iyo habka wax u barto iyo xitaa sida ay ula hadasho wiilkeeda. Maalinta xigtay, macalimadda waxay ardayga Yujin ugu yeertay sabuuradda si uu u xalliyo su'aalo xisaabeed. Wiilkii wuu ooyaa. Iskuulka markii laga soo dhammaaday, hooyada Yujin waxay fariin u dirtaa macalimadda iyadoo leh, mar dambe ha ku qasbin wiilkayga inuu wax ku qoro sabuuradda dadka hortooda. Cabashooyinku halkaas kuma eka. Waxay dalbataa haddii wiilkeedu jawaabaha buuggiisa ku soo qoray qaldan yihiin inaysan ka qaldin, in codkiisa la sixin, inaan lagu qasbin inuu dadka waaweyn salaamo, iyo in mar walba dhinaciisa la istaagin, xitaa haddii uu qaldan yahay. Waxay sidoo kale ka mamnuucdaa macalimadda inaysan u isticmaalin erayo ka mid yihiin maya ama jooji. Dhibaatadu waxay sii xumaataa markii hooyada Eugene ay dabagasho akoonka gaarka ah ee Instagram-ka macalimadda ay leedahay. Waxay ku eedeysaa dharka ay xirato, waxayna sheegtaa inay carruurta tusayso wax aanan habboonayn, iyadoo sidoo kale ku canaanta inay xaflado tagto halkii ay casharro u diyaarin lahayd. Macalimaddu waxay arrinta u sheegtaa maamulaha iskuulka, balse maamulaha waxay ugu jawaabtaa in tani ay muddo dheer ku dhacaysay macallimiinta, waalidkuna aysan joojin faragelinta nolosha gaarka ah. Sidaas darteed waxay kula talinaysaa inay tirtirto akoonkeeda Instagram-ka. Macalimaddu iyadoo dareemaysa inay gebi ahaanba go'doonsan tahay, macalimaddu way tirtirtaa baraha bulshada, dhammaan xanuunkeedana waxay ku qortaa buuggeeda xusuus qorka. Maalin ciyaarta fasalka dhexdiisa ah, Eugene ayaa si kama ah isha ugu dhaawaca arday kale oo la yiraahdo Suja. Macalimaddu waxay isugu yeertaa labadii hooyo si loo xalliyo arrinta, laakiin hooyada Eugene aad ayay u xanaaqdaa in wiilkeeda lagu amray inuu raaligelin bixiyo. Waxay ku doodaa in macalimaddu ay ahayd in mar walba dhinaca wiilkeeda istaagto. Dhanka kale, hooyada Sujan ayaa iyaduna caraysan, iyadoo leh, wiilkayga wuxuu gaari lahaa inuu ishiisa waayo, adigana waxaad ka walwalsan tahay oo keliya sababta wiilkaaga loo yidhi raaligeli. Markii macalimaddu ka codsato hooyada Eugene inay qorto warqad raaligelin ah, hooyada Eugene waxay ku hanjabtaa dacwad, Iyadoo sheegaysa inay taqaan cinwaankeeda guriga, isla markaana ay si fudud u heli doonto lambarkeeda telefoonka. Ugu dambeyn, waxay soo heshay telefoonkeeda. Intaas kadib waxay ku bilowdaa macalimadda wicitaano iyo fariimo aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin. Waxayna xitaa tagtaa gurigeeda iyadoo garaacaysa albaabka. Markii dambe, ninkeeda Mr. Kim ayaa si caro leh ugu soo gala fasalka iyadoo waxbarashadu socoto. Wuxuu aflagaadeeyaa macalimadda, wuxuuna isku dayaa inuu garaaco, wuxuuna kala baxaa fasalka wiilkiisa, taas oo argagax gelisa dhammaan carruurtii. Si ay ugu soo aargudato, hooyadii Eugene waxay dacwad been abuur ah ugu gudbisaa macalimadda, iyadoo ku soo eedeysay xadgudub carruur. Waxay si kibir leh ugu tiraahdaa, 1 ama 2 sano ku wareeg saldhigyada booliiska, xitaa haddii dembi lagaa waayo, waan ku raaligelin doonaa, waayo sharciga sidaas ayuu dhigayaa. Qofkii dacwad been ah gudbiya wax ciqaab ah lama marsiiyo. Waxyar kadib, magaca macalimadda waxaa lagu faafiyey bogga waalidiinta iyadoo lagu eedeeyay macalimadda carruurta ku xadgudubta, waxaana la faafiyey lambarkeeda telefoonka. Cadaadiskaas joogtada ahi wuxuu gebi ahaanba burburiyey caafimaadkeeda maskaxeed. Xawaajina xusuus qorkii macalimadda halkaas ayuu ku dhameeyey. Waqti xaadirkan, mas'uuliyiinta hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada waxay sheegeen in ka badan 11,000 oo macallin lagu soo eedeeyey xadgudub carruur, balse 1% oo keliya ay run ka ahaayeen, halka inta kale ay ahaayeen eedo been abuur ah. Sidaas darteed, Mr. Joy wuxuu ku dhawaaqaa in hay'addu ay noqon doonto gaashaan difaacda macallimiinta. Hawaajin wuxuu bilaabaa qorshe uu ku tusayo hooyadii Eugene dhibkii ay macalimiinta gaarsiisay. Wuxuu si ula kac ah ugu mashquulaa wicitaano iyo fariimo aan dhammaad lahayn, isagoo ka codsanaya fasiraado aan muhiim ahayn ilaa ay ka daasho. Waxay ugu hanjabtaa ninkeeda. Hawaajinna wuxuu si ula kac ah ugu tagaa goobta shaqada ninkeeda. Halkaas ayuu surwaalka kaga siibaa isagoo iska dhigaya inuu raaligelinayo. Ugu dambeyn, wuxuu si adag ugu digaa inuusan mar dambe macallin gacan u qaadin. Ugu dambeyn, Hawaajin wuxuu shaaca ka qaadaa aqoonsigiisa dhabta ah, isagoo u sheegaya hooyada Hawaajin in ficiladeedu ay yihiin dembiyo ay ka mid yihiin sumcad dil, qasab, dabagal, handadaad iyo weerar nafsiyadeed oo macalimadda gaarsiisay heer isku daydo isdil. Wuxuuna ku yidhaahdaa, run ahaantii qofka aad dhaawacayso waa wiilkaaga, ha ka dhigin qof sidaada oo kale, qofka ay adag tahay inuu raaligelin bixiyo, balse aad ugu fududahay inuu qof kale noloshiisa burburiyo. Markii dambe, macalimadda waxay booqataa fasalkeedii hore, si halkaas ay ku aragtaa Eugene oo ooyaya. Wiilkii wuxuu qirtaa in hooyadiisa mar walba xanaaqsan tahay, aysan weligeed dhoola caddayn, isla markaana uu aad ugu jecel yahay macallimadiisa ama iyada. Hadalladaas ayaa hooyadiisa qalbigeeda taabatay iyadoo maqlaysa, waxayna bilowday inay ka shalayso wixii ay samaysay. Macalimaddu waxay dacwad rasmi ah ka gudbisaa hooyadii Eugene. Dhammaadka, Mr. Joy wuxuu magaca wasaaradda waxbarashada kaga raaligeliyaa dhammaan macallimiintii la dhibaateyn jiray ama ku naf waayay iyagoo aan cidna difaacin. Wuxuu ku dhawaaqaa isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin in hay'addu si degdeg ah u difaaci doonto macallimiinta lagu soo oogo eedaha, loo samayn doono qiimeyn nafsiyadeed sanadle ah, isla markaana aan mar dambe loo ogolaan doonin inay keligood la dagaallamaan dhibaatada. Ugu dambeyn, waxaa la arkaa macalimadda oo farxad ku dhigaysa casharadeeda. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu muujinayaa Hawaajin oo akhrinaya buuggii xusuus-qorka jaceylkiisa. Waxay ku qortay arday la yiraahdo Wujol, kaas oo markii dambe dilay. 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii aan bilownay inaan iskuulka wada imaano. Markii aan kala hadlay mustaqbalkiisa, wuxuu ii sheegay inuusan lahayn wax riyo ama yool ah. Arrintaas aad bay ii walwalgelisay. Buugga xusuus-qorka wuxuu ku dhammaanayaa su'aal murugo leh: Maxaan ka sameeyay ardaygaasi? Maalin ma awoodi doono inaan cafiyo. Isla buugga waxaa ku sawirnaa qaanso ay ku qoran yihiin xarafyada M iyo S, taas oo Hawaajin ku reebtay jahwareer, isla markaana tilmaamaysa sir cusub oo qaybta xigta lagu soo bandhigi doono. Qaybtan iyo qaybta xigta ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa maca salaama.